24-kaa saacadood gudahood aanu sugayna haddii ay waxba ka qaban weydo inaannu annagu gacantayada ku fushanayno. Waarsow sidaa ma aha, waarsow sidaa iskumaynaan raacin.
24 saacadood madaxweyne arrinkaa inaad nooga jawaabto, adaanu jawaab kaa sugayna. Haddii aanu jawaab madaxweyne kaa weyno, annana wixii annana tallaabaanu qaadayna oo ciddaan hor taagana dee waanu sii dayn.
Shaarka dowladdana loo adeegsanaya ee nagula soo weeraray ee qabiilaysanna wax ka qabo ninka la idhaahdo barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbara ninka la idhaa, iyo agaasimaha guud ee maaliyadda ninka mu'adin la idhaa, iyo ninka la idhaahdo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska jalanka Cabdi Xasan Qarbash.
Meydkaygii oo la dhaawac dilay oo dekad yaalla in tallaagadda ku jira 7 cisho.
Haddii kale wixii halkaa ka dhaca waxaa madaxa u ridan doona nimankaa shaarka dowladda soo qaatay iyo dowladda laftigeeda ayaa madaxa ku qaadi doonta.
Gaal iyo islaam toona laguma arag maxbuus la qabto oo la dilo oo la dhaawac dilo.
Waa tiin baro iyo mu'adinka wey cidda falkaa fulisay ee ku shaqaysay garab siisay reerka.
Annaguna waajibkayaga ayaanu maraynaa, waxna waanu iska celinaynaa, cid dambana baryi mayna oo miidiyaha wax ka dambeeya ah. Haddii aad wax ka qaban weydo ciidankaa iyo hubkaa aad arkayso si cad ayaannu wax uga qaban.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi ayaan waan salaamayaa. Waxaan kuu sheegaya madaxweyne oo dhacay oo jira waxaan weligeedba dhicin, waxaasoo ah beer halkaasa oo reerkii lahaa ee ilaa muddo dhowr iyo 50 sannadood lahaa oo howlo badan ay ka dhaceen. Waxa dhacday dhibta maanta joogtaa arrinkii noocaa ahaa in lagu galay reerkii beerta yaalle beerta lahaa lagu galay beertii. Salaaddii aroornimo ayay ahayd gelimaadkaasu waxa galay niman ciidan beeleeda ayaa galay kolka hore, iyadoo ay dagaalkii socdo oo reerkii ciddii joogtay dee dhibtu markay ku dhacday ay dee iska caabin ay ku tala galeen ba ay dawladdii timi. Dawladdaasu falkii meeshaa ka dhacay guurtina kamay noqon, abnina kamay noqon, waxay garab siisay ciddii weerarkaa keentay ayay garab siisay. Waxaa dhacday firxadkii reerkaa dawladdu ay ku samaysay inuu dilo ka dhacay, dhaawacna uu ka dhacay. Cidda falkaa fulisay madaxweyne waxa weeyaa shakhsaad shaar dawladeed gashan xubnana kaa wey. Waxay ku shaqeeyeen dhinac bay ku shaqeeyeen, waxay reerkaa ayay garab siiyeen dagaalkaa waa berigii meesha keenay. Waa tiin baro iyo mu'adinka wey cidda falkaa fulisay ee ku shaqaysay garab siisay reerkaa. Kumay shaqaynin sharci dawladeed, kumay shaqayn. Waxaanay adeegsadeen taliye ku-xigeenka booliska ina Xasan Qarbash bay adeegsadeen iyo Muuse Xasan Kaahin bay adeegsadeen. Ninkaa marxuumkaa yaalla tallaagadaa ku jira ee lixda habeen imaka ku jira dhaawac baa kolkii hore gaadhay. Mar way qabteen, way dhaawac dileen ciidankaa falkaa fulinaya. Waxaanu leenahay madaxweyne, Haddaad madaxweynahayagii waxaad tahay madaxweynahayagii, ciddii kale ee aan ciddaa eedaysanaa aan ahayn ee falkaa fulisay aan ahayn way mahadsan yihiin, waa dowladdeedii. Arrinka jiraa madaxweyne kaa weye. Waxaanu leeyahay arrinkaa wax ka qabo. Dad islaama baynu nahay. 7 habeen buu ku jiraa meydku imanka ayuu halkaa yaallaa. Kii dhaawacnimo lagu qabtay waxaa la dhigay bannaan baa la dhigay, waxaa la dhigay station place buu yaallay oo aan loo keenin dawo loo keenin. Waxyaabaha dadka kiciya dee waya madaxweyne. Saakana waxaanu maqlaynay jeelkaa loo gudbiyey. Arrinka noocaas nagu soconaya ayaanu adiga Ilaahay baa ayaa loo ergoodaaye, waxaanu kaaga ergannahay arrinka foolxumada nagu dhacay madaxweyne. 24 saacadood madaxweyne, annagu odayaashii baanu nahay, waanu hor taagannahay dhib dambe oo dhacda waanu hor taagannahay. Adigaanu kaa sugaynaa inaad muddo 24 saacadood madaxweyne arrinkaa inaad nooga jawaabto, adaanu jawaab kaa sugaynaa. Haddii aanu jawaab madaxweyne kaa weyno, arrinka ceebtiisuna way ku soo gaadhi, annana wixii annana tallaabaanu qaadayna oo ciddaan hor taaganay dee waanu sii dayn.
Waxa keenay ciidankan dhacdada halkan ka dhacday ee beertan ka dhacday Xuseenow Cilmi ee ciidankan sababtay inuu isu yimaado waxa weeye jananka ciidamada ayaa la socday oo kula socday arrinkaa. Waxa waday hawshan tiim baro oo badho saabka gobolka ah iyo mu'adinka oo agaasimaha guuda oo adeegsanaya taliye ku-xigeenka ina Xasan Qarbash. Marka ay sidaa tahay waxa aan leeyahay Madaxweyne Muuse arrinkaa hoos ha loo eego, waxna ha laga qabto. 24 saacadood kadib haddii aad madaxweyne ayaanu jawaab kaa sugaynaa. 24 saacadood inaad wax ka qabato ayaanu jawaab kaa sugaynaa. Haddii aad wax ka qaban weydo ciidankaa iyo hubkaa aad arkayso si cad ayaanu wax uga qaban. Waxa kale ee dhacday dembigaa foosha xun leh, waxyaabaha aan la arag gaal iyo islaam toona laguma arag, maxbuus la qabto oo la dilo oo la dhaawac dilo maana arag, wax sheegayana ma maqal. Sababaha kalifayaan oo waxyaabaha 24-kaa saacadood baanu ku sugaynaa, waxna ka qabo. Reerka uu galay, reer buu galay ninkaa waa la eriyey, waddada Habaasweyn baa laga eryaday, waddada cad ayaa lagu qabtay ninkaa. Reer buu ka galay, reerkii uu ka galay ayaa laga soo saaray, dabeete kabacdi waa la dhaawac dilay. Kiioo dhaawacana uu galay waa la dhaawac dilay. Waxaan leenahay arrinta sidaasa waxa laga qabto. Waxa lagu haystay beertii hooyadii ku eeg muddo 50 sannadood bay beertaa lahaayeen, asaguu ku dhashay, qaar ku waaweyne way ku dhasheen, walaaladii way ku aasnaayeen, hooyadii way ku aasantay, barkadoodii way tahay, aqalladii iyo reerkii iyo maatidii iyo xoolihiibana cagaf baa la geliyey. Marka ay sidaa tahay madaxweynuhu waxa ka qabto tallaabo sharciga waafaqsan. Meydkaa 7da cisho ku jira tallaagadda ee aan la aasin waxa noo go'aana haddii ay xukuumadda Somaliland ee sharafta leh waxyaabaha cadaalad darrada ah ee dhacay haddii ay waxba ka qaban weydo inaannu 24-kaa saacadood gudahood aanu sugayno, haddii ay waxba ka qaban weydo inaannu annagu gacantayada ku fushanayno. Waarsow sidaa ma aha, waarsow sidaa iskumaynaan raacin. Waxa weeye go'aanka aanu ku siinay ee maanta aanu ka hadalnay go'aan ka dambeeyaa ma jiro, waa ballan waannu isla qaadannay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan baaq cod dheera u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Oon leeyahay madaxweyne, shaqaaqada halkaa ka taagan wax ka qabo. Shaarka dowladdeena loo adeegsanay, anuu dowladda ma diidinin, dowladda waa dowladdeydii. Shaarka dowladdeena loo adeegsanaya ee nagula soo weeraray ee qabiilaysanna wax ka qabo. Ninka la idhaahdo barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbara ninka la idhaa, iyo agaasimaha guud ee maaliyadda ninka mu'adin la idhaa, iyo ninka la idhaahdo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska jalanka Cabdi Xasan Qarbash, oo dhammaantoodba family oo dhammaantoodba isku hal qoysa Oo noo adeegsaday shaadhka dowladda. Madaxweyne, waxaan leenahay si deg dega cabashadeeda wax ka qabo haddaad doonayso Somaliland mida iyo dal midaysan oo nabada, insha Allahu tacala. Hadduu la hela 4 ilaa saac gudahoodna waxaan ku sugnaa, madaxweyne, jawaab deg dega as soon as possible, sidaa ugu dhaqsaha badan. Waxaan doonaynaa jawaab deg dega inaad madaxweyne soo siiso, insha Allahu tacaala. Haddii kale wixii halkaa ka dhaca waxaa madaxa u ridan doona nimankaa shaadhka dowladda soo qaatay iyo dowladda laftigeeda ayaa madaxa ku qaadi doonta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gelitilma in nala galay, nalala dagaalamay, gacan dowladeedna loo adeegsaday iyo mid qabaayilah oo meydkaygii 7 cisho yaallo, meydkaygii oo la dhaawac dilay oo dekad yaalla tallaagadda ku jira 7 cisho. Midna madaxweyne, cadaalad darro aad ah oo qabiilaysan oo uu horseed yahay ninka la yidhaahda mu'adinku oo gelimataan maalin keliya aan nala galay, imakoo keliya maaha kaa dilka nalagu geystay, waxaa nala galay 3 hore oo ku soo gaadhay ood fariintooda hayso oo intaaba in aan warkeeda iyo miidiya hadday noqoto iyo hadday noqoto cuqaal iyo wasiiro lagaala hadlay. Arrintaa waxaa adeegsanaya rag shaar dowladeed xidhan oo ka mid yihiin ninka mu'adinka laydhaa Muuse Xasan Kaahin, taliya ku-xigeenka ina Xasan Qarbash, Muuse Xasan Badheedh cadna waa naloo dilay. Waxaan ku nidhi waanu xukunan, xukunna lagu riday inankaa la dilay, la jiir dilay. Adduunka lama arag lamana maqal maxbuus dembiile aha oo Somaliland sharcigeeda ku xukuntay ay markii ay ku soo baxday ciidankeeda ku soo baxay isagoo dhaawaca bileyskeeda hagarla'aan bilaa fulin ah aan shifo sharciga waabsanayn lagu aanu ku dhicin oo xukunano maxbuusa madaxa lagaga toogto, meydkiisa alaankaa tallaagada ku jiro. Ma aha tii la eegan jiray tanu. Madaxweyne, nimankaa shaadhka dowladda xidhan ee noo isticmaalay awoodda intaa leeg ee meydkaygii alaankaa aanaan aasin 24 saacadood haddaad wax kaga qaban weydo gudahood kama jawaabi weydo, annaguna waajibkayaga ayaanu maraynaa, waxna waanu iska celinaynaa. Cid dambana baryi mayno oo miidiyaha wax ka dambeeya ah oo madaxweynaha aanu gaadhsiinaynaa. 24-ka saacadood gudahood aanu ku sugaynaa.